Dabcan lacagihii ayaan rabnaa inaan dib u eegno oo aan soo dhignay qolkeena signalska hadda aan sameeyey, aan ugu talagalay inay dadku si bilaash uga faa'iidaystaan. Mutadawacnimo ah. Signalska wuxuu noqon doonaa kuwo 100% aan oran karin, lakin 95% haddaan 100% gaarsiin karno aan gaarsiinayno. Aniga keliya maaha, waa aniga iyo ardada Tayo Academy weeyaan. Qof kastoo wax bartay oo cilmigan si fiican u practice gareeyey waxa uu provide garayn doonaa, uu siin doonaa signals bilaash ah. Sababto waxaa weye qolkan aan idin tusiyay practicalka arday active ayaa ku jira, marka waa in aqoontooda idin ka faa'iideeyo. Insha Allah inaa idinkana aad ka faa'iidaysteen ayaan rajeynaya. Haddaba lacagtan channelkan waxaan bilownay shalayto, Tayo VIP signals shalayto ayaan bilownay. Marka la eego lacagtan euro AUD halkan, maadaama anigu waxaan eegayay, anigu waxaan eegaa daa'imanba candleka meeshuu ku xirmo, candleka meeshuu ku xirmo. Candlekan hadda meesha uu ku xirmay waxay ahayd candleladan oo dhan iyo kuwan oo dhan meel ka sareysa ayuu ku xirmay. Taas why aan u buy gareeyey euro AUD, laakiin ayuu la soo noqotay si degdega. 18 pip oo negative ah ayaan uga baxnay oo qolka ayaan ka heli karaysaa wax loo yaqaano macluumaadkooda. Kadib adigu iska sii yaacday, lacagaha kale ayaan ku mashquulay, aad bay hoos uga dhacday euro AUD. Marka ayadana dib uguma noqonin. GJ halkan ayaan dhiganay sell stopkeena, almost 100 pip way dhaqaaqday, TP-gii labaad way gaartay. Meesha aan dhiganay stopskeena waxay ahayd meeshan oo kale, 157 waan filaya inay ahayd, lakin alxamdulilah meel fiican way noo gaartay. Hadda maxaan ka filaynaa marka? Pipskii faraha badnaa waan ka qaban. Hadda waxaan sugaynaa oo gaadgaadaynaa, maadaama GJ ay tahay patternkan uu ay jebisay. Taas waa ayaan halkan u galay uga galay, waxay ahayd patternkan arkaysaan ama nashqadan arkaysaan ayaa la jebiyey. Nashqadan marka in la eg inay dhaqaaqdo weeyaan GJ. Nashqadan in la qaaqdo, in la eg inay dhaqaaqdo. TP-gii koowaad markii 1 4 hour la joogo, time frameyada waaweyn way ay gaartay, laakiin laba TP baan ka qaadanay oo 80 pip ahayd. 1.618 ayay kusii socotaa, saa arkaysaan, oo meesha kor ah ilaa iyo 2.618 inay gaari karaysana waa la fili karaya. Marka annaga waajibkeena waxaa weeye inaan sugno oo the right time aan signalka soo dirno, the right time uu suuqana fudud fudud furan yahay, as well as waqti uu suuqana furan yahay, si lamid ahna ay tahay, si lamid ayna ay tahay waqti uu suuqa momentum haysto. Haddaba halkan waxaa arkaysaan rejectionkan, meeshan suuqu nasasha ayuu ku sameeyey. This is the area maanta inaan qaadana waa rabay oo halkan aan dhigano, halkan oo kale inaan dhigana rabnay buy stopkeena, lakin waxaa ogaa inay dib uga yara noqonayso halkan. Sababto waxaa weeye suuq intaasoo rally ah, suuq mar walba uu kor aado sidan oo kale, suuq maadaama momentumkaas kusoo socday waa inuu soo noqdo oo halkan uu ku samaysto waxa loo yaqaano higher low inuu ku samaysto. Halkan waa higher high. Marka halkan way awoodda uu ku socon doono. Marka Asian session baa dabcan hadda New York session ayaa lagu jira, Asian session baa laga yaabaa inay awood badan ku dhaaqdo. Wixii update qolka ayaan soo dhigi doonaa, channelka VIP Signals ayaan soo dhigi doonaa. USD CAD lacagtan ilaa iyo shalaytaba waan ka faa'iidaysanayna. Shalayto halkan ayaan kasoo galnay. Waxaan uga soo galnay waxay ahayd halkan waxyaalihii aan baranay ama hadda ardada aad baran doontaan, ardada idinku horeysan aan baray waxay ahayd in triangle-ku, waxaan ka wadaa rectangle-ku, afar geesoodku uu noqon karayo natural, uu noqon karayo continuation. Yani maxaan ula jeedaa natural iyo continuation? Natural waxaa weeye inuu jihadanna aado waa macquul, oo halkanna uu jebiyo oo continuation uu noqdo, halkan ay pattern natural, pattern rectangle ay ku noqoto. Laakiin rectangle sidoo kale wuxuu noqon karayaa cagsi, oo halkan uu jebin karayaa, continuation ma aha. Wuu noqon karayaa, mana noqon karayo. Taas why marka rectangle-kan arkay ama afar geesoodkan aan arkay, aan u xisaabsaday suuq in halkan laga jebin doono. Waana sababta aan halkan uga soo diray signalka oo ilaa halkan oo dhan aan u qaadanay.
Almost 60 pip. Maanta marka saaki markaan soo kacanay, waxaan eegnay halkan suuqa awoodda ugu badan momentumka ah. Halkan arday ayay soo weydiinaysaa, waayo macalin aa u qaadatay signalkan sell intaas waa u qaadatay? Waxaan u qaatay hadda ayaan ku sheegaya. Waxaan signalkan u qaatay as sell u qaatay halkan ayaan hadda ayaan ku sheegaya. Imse wayaan xisaabina horta inta ilaa TP-ga koowaad way noogu dhacday 35 pip. TP-ga koowaad meelahan oo kale u ahaa. Hadda ilaa iyo 52 pip way dhacaa. TP-ga labaadna way ku socotaa. TP ilaa iyo 70 pip weeyaan, waynu gaari doontaa. Waayo aan u qaatay markaan tradekan waxaan u qaatay waxay ahayd, aniga waxaan eegaa daa'iman daa'iman waxaan eegaa candleka meesha uu ku xirmo. Weliba candle 4 hour ah hadduu ku xirmo meel, hadda candleladan oo dhan soo ma aragtaan? Hadda candleladan oo dhan isla la eg ilaa iyo bidixda haddaad aadid oo aad saa u jeedid waa la mid. Soo ma aragtaan? Candleladan oo dhan meesha ugu dambeysay candlekan ku xirmay baa waxay ahayd, meesha ugu dambeysay candlekan ku xirmay ayaa waxay ahayd meel ka duwan candleladii hore meel ku xirmay. Yacni bodygii banaanka usoo baxay, wick dheer ayuu samaystay, kan wuu khilaafay, kan bidixdaa buu khilaafay. That means waxa weeye ma arko kan valid buu ahaan lahaa, kan hee mid valid ah oo been ayuu ahaan lahaa oo wicka dib ayuu noqon lahaa. Laakiin bodyga hadduu banaanka uga soo baxo sidan oo kale, bodyga hadduu banaanka uga soo baxo, wickana uu ku xigo, uu banaanka sidaas usii yaalo sidan oo kale, there's no chance aad ku buy garaysid. Haddaad buy rabtid, inuu candleka gudaha uu ku xirmo oo candle buy oo weyn oo qurux badan, kadibna price action aad eegatid si aad usii raacdid. Laakiin kan wuu ka duwanaa, candleladan oo dhan ayuu khilaafay candleka u dambeeyey ee kan ah, sidaas ayuu banaanka ugu xirmay. Taas waa aan candlekan u qaatay marka anoo markaa riskigeena meelahan geeyey oo hadduu igu soo noqdo oo kale 10% baan filaya inuu soo noqonayo, mana uu soo noqon. Marka secretka idiin sheegay, secretka waxaa weeye waa candle closing. Tradeka structureka marka uu kaa saxmo oo structurekii suuqii aad wixii structurekiisii iyo qaabkii u shaqaynayay aad fahamtid, waxaa kuugu xiga inaad indhaha ku haysid candleka inuu xirmo. Hadda candlekan oo kale 2 hour baa ka dhiman, shaki baa kaaga jira meelahan oo kale ugu timid tradeka. Maxaa adi kula gudboon? Inaadan qaadanina degdegin, sababto waxaa haddaad qaadatid degdegtid, waxaad qaadatay riski. Adoo structureka kuu saxan yahay sug waxa loo yaqaano 4 hourkaas waa hadduu uu suuqu support area adag joogo ama resistance area adag uu joogo. Haddaba 4 hourka meesha uu ku xirmo, weligaa been kugu sheego, weligaa hee been kugu sheego. Waa sababtaan tradeka markaan u qaato weeyaan. Almost in 52 pip. Waxaan filaya ardayda soo weydiinaysa, welibana Telegramka iga soo weydiinaysa, inay wax loo yaqaano su-aashaas ka qanceen. Marka halkan markii candleladan oo dhan aragtid, meeshan oo dhan, areadan oo dhan buu suuqa soo jebiyey. Yani meelahan oo dhan isla la ekeyd suuqan waa uu soo dhaafay saarkasa. Yani ma aha wax been ah, ma aha, oo waa wax arki karaysa inuu levelkan oo dhan soo jebiyey. Marka macquul hadda sida uu hadda ku socdaba uu u sameynayo, hadda waxaa laga yaabaa in ardada qofku uu baqo, uu yidhahdo suuq uu noqonayo. Ma noqonayo suuq, muu noqonayo suuq. Suuq waa uu soo daatay, soo daatay, waa inuu samaysto low to continue moving down, to continue moving down. Marka markaan oo kale marka aragto inaad ku farxdid, ma inaad ka naxdid. Sababto waxa weye wuxuu ku samaynayaa another area of entry, area kale aad suuqa ka gelaysay ayuu ku samayn karaya. Marka ilaa halkan ayaan saadalinaya inuu gaarayo, waana arki doonaa, waan soo joognaa insha Allah. Taa waa USD CAD. Waxaa ku hartay GBCHF. GBCHF waxaa moodaa inay structurekeedii hore dib ugu noqonayso, inay hee structurekeedii hore dib ugu noqonayso. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, waxaa arkaysaan hadda head and shoulderkan ee isbuucii dhaweydna siisay. Waxaa arkaysaa suuqu inuu in terms of inconsistency ku jiro, yani intaasoo draw down ah inuu qofku uu geliyo ma ay dhici jireen nashqad hadduu ku siiyo suuqu. Oo levelkan waxay ahayd level la respect gareeyo oo suuqu uu wax loo yaqaano respect gareeyo, laakiin muu respect gareeyo, wuu kusoo noqday, haddana wuu ka noqday, waa uu kusoo noqday. Marka annaga waxaan ka galnay halkan bay ahayd, Sababtu waxaa weeye meesha dhowr jeer lama respect garayn. Waxaan aragnay marka hadduu marka meesha uu soo gaaro 2 hourka noge area of resistancegan, maadaama resistancegan uu yahay mid aan la respect garayn, that means waxaa weeye kan ayaa ka awood batay, kan ayaa ka awood batay, suuqa uu dhaafi kari waayo. Marka annaga halkan aan ka galnay, saan filayo, halkan ayaan stop losskeena dhiganay. Hadduu halkan lasoo dhaafo, annaga waxaa noo ixtiraamay resistancegan uusan ahayn mid very powerful ah, sababto waxaa saa looguma soo noqdeen hadduu yahay mid adag. Marka annaga waxaan eeganay inuu yahay mid la respect garaynayo, la ilaalinayo. Meelahan oo kale stop losska waxay ku fiican yihiin waa isbaaro kuu saxaya suuqa waxa loo yaqaano jihadiisa. Marka ilaa intaasoo dhan baan qaadanay, welina waa inoo socotaa. Welina TP koowaad waa noogu dhacday, kii labaad waa noogu dhacday, almost ilaa iyo 76 pip. Hadda waxaan marka waxaa weye su-aasha hadda ay taagan tahay waxaa weeyaan, ma uu sii socon doonaa? Muhe suu sii socon doonaa? Laba midba waa oran karayaa, wuu sii socon, waa as a buy buu sii socon karayaa. Sababtu waxaa weeye candlekan 4 hourka ah, candlekan 4 hourka mar walba candlada eego, structureka waa ku saxan. Candlekan 4 hourka ah, candlekan hore dhammaaday 4 hourka iyo kan hadda labada saacba ka dhiman tahay, candladii hore o dhan way ka sareeyaan. That means waxaa weeye halkan baa xoogaa gidaar adaga oo laga soo celinayaa, meelahan buu xoogaa ku noqonayaa, kadibna halkan naqshad yar uu kaaga samaynayaa, kadibna suuqu momentum awood leh buu ku dhaqaaqaya oo ilaa iyo waxa loo yaqaano kor ayuu aadaya. Waa sida aan aniga fili karaya weeyaan. Sababta waxaa weeye waxaa la respect garaynayaa candle kii ka horeeyey ayaa la respect garaynaya. Marka hala yaabin candlekan hadduu meelahan ku xirmo oo kale, candlekan oo kale meelahan hadduu ku xirmo oo mid kaloo daciifa meelahan kaaga samaysmo, hala yaabin, iska sug. Haddaa rabtid meelahan oo kale stop loss kaaga dhigo, haddaa rabtid meelahan oo kale hadhowda ka gal, laakiin markaa suuqa galayso inuu session, Asian session oo kale ama London session, waqti suuqa uu furan yahay inaad gashid. Taasna waa GBP CHF weeyaan, almost aan pips ka badan ka haysano. Waxaa ku haray euro GBP. Euro GBP hadda waan ku jirnaa. Waa lacag aan hadda ku jirna weeyaan euro GBP. Dabcan head and shoulder kan bayna siisay, head and shoulder kan bayna siisay, waan qaadanay, dib ayay u noqotay. Halkan waxaa arkaysaa in waxa loo yaqaano trend line, in trend line kan la jebiyey. Waa arkaysaa, halkan ka arkaysaa in trend line kan la jebiyey, supportiga la jebiyey. Halkan weli waxaan kasoo galnaan filaya aniga, halkan baan kasoo qaadanay, bartaasaan kasoo qaadanay haddaa xasuusataan. Sababto waxaa weye entry pointigeennii halkan ayuu ahaa aan shalata kasoo galnaa, candlekan ayuu ahaa. Candlekan ayaan kasoo galnay. Sababta aan kusoo galay waxay ahayd candlekan waa inay banaanka ku xirmo si aan buy u qaato. Candleka hadda shaqaynayay ee markaas aan gelayay areadan oo dhan waa uu ixtiraami waayey waxa loo yaqaano. Hadduu meelahan ku xirmi lahaa, as a buy baan u qaadan lahaa, laakiin gudaha ayuu ku xirmay oo minor waxa loo yaqaano support ah. Kadibna waxaa ku xigtay inuu intaas oo dhan siiyo. Marka nasiib wanaag annaga TP-geena kuwaad halkaas baan ka dhiganay, maana sii qaadanin. Almost ilaa iyo waxaan ka qaadanay ilaa iyo 50 pip oo ayaan ka qaadanay degdeg ah. Waxaa ku xigay inuu suuqu sii daatay. Weli ardada qaar ayaa kasii faa'iidaysanaya. Marka aniga laba TP uma sameynin, kii koowaad un baan qaadanay. Sababta waxaa weye waxaan isleeyahay meeshan ayaan isdhehaya inuu dhaafayo waqti ayay qaadanaysaa, laakiin hore buu ka dhaafayba. Marka another entry point ayaan halkan ka dhiganay, weliba stop loss ayaan halkan saaranay, stop losskiina ayaan halkan ka dhiganay. Marka hadda candlekan retest ayuu sameeyey. Right now waa sell garan karaysaa. Right now waa sell garan. Sababta waxaa weeye candlekan waxaa laga yaabaa inuu halkan ku xirmo, intaan uu ku xirmo, intaas oo dhan ay noqoto false Break out inay noqoto, false break out noqoto. Marka laakiin it's better to wait inaad labadaas saac sugtid. Maxaa degdeg ma fiicna. Haddaa ku jirtidna waa ku jirta, haddii ka labadaas saac sug, candlekan meesha ku xirmo ka daawo halkaas. Waa haddii uu wax loo yaqaano gudaha ku xirmo, I'm out. That's simple, that's just forex, waa aqoon. Hadduu gudaha sidaan ugu xirmo, gudaha sidaan ugu xirmo, ma rajeynayo inuu dib usoo noqdo, weligay ma rajeynayo. Waxaan qaadanayaa markaa small losskayga, 20 pip meelahaas noqonaya ayaan qaadanayaa. Then I'm run almost waa imisa, 15 to 14 pips, kadibna waan saga baxaya. Hadduu banaanka ugu xirmo, I will, waxaan furanayaa more position, more position. Sababta waxaan u furanayaa, sabab waa maxay? Waxaan u furanayaa mar kasta uu halkan gidaar kaa jiray, suuq inuu hore ka daato, sida kuwan ba horey toos u aaday baa dhacda, sida la arkade. Mar walba suuqu sidan candle nadiif uu dhinaca bidixda kaa siiyo, halkan kuma yani correction kuguma daalinayo, horu kasoo daadanaya. Taas waxa weeye rule weeye, ayadana aad rabtaa inaad ku darsataan aqoontiin. EJ waan ku jirnaa, still in profit, profit aynoo wadaa. Dabcan ardayda ayaan candle ka qaatay anigu tradekan. Waxaan ugu qaatay waxay ahayd ardayda welibana bartay oo family oo soo dhigaya markaa qolka ayay soo dhigayeen. Waagii cajabiyey dan inaan qolka signalka ugu faa'iideeyo ayay noqotay. Almost hadda waxaa arkaysaan halkan aan kasoo galnaan filayaa, entry pointigeena intaasuu ahaa, ilaa iyo intaasoo faa'iidaan ku jirnaa, ilaa iyo intaasoo faa'iidaan ku jirnaa. All of them waxaa ka arki kartaa signal, qolka signals ayaa ka arki kartaa. Waxaa arkaysaa halkan marka in trend line-kan nashqada halkan inay kugu samaysantay, halkan inay waxa loo yaqaan trend line-kaagii la jebiyey, supportigaagiina lagu socdo. Supportiga in la jebiyena waa most likely inay dhacdo. More position ayaa sii furan kartaa adoo markaa TP-ga koowaad kan ka dhigaya, kaaga labaadna kan ka dhigaya. It's just simple, waa intaas un filaya. Intaas waan kusoo gabagabeynayaa inaad ka faa'iidaysteen. Qolkan waxaan ku talagalnay inuu noqdo qol, maadaama annaga aan samaynayno, maadaama annaga aan samaynayno trade idea, signalkan waa muhiim. Sababta waxaa dadka aad bay signal u danaynayaan. EURCAD baan eego. Si fiican baa u fahantay maan filayaa. Intaas dhan waa simple weeyaan. Sidoo kale kusoo biira qolkan signalka, ka faa'iidaysa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo xilo ardada the bestiga oo idin siin karaya signal to qualities fiican yihiin. Iyo anigoo London session, New York session ba signal qurux badan siin doona. Ma aha tayo hal qof ma aha, waa as academy, as a team, we are family. Marka waxaan rajeynayaa in idinku dhan aad ka faa'iidaystaan. Qof kastoo u baahanna waa uu kasoo qayb geli karaya. EURCAD waxaa arkaysaan candlekan hadda almost inaan faa'iido ku jirnaan filaya, oo aan faa'iido ku jirnay. Halkan bay ahayd meeshii entry point aan filaya aan ka galnay, meeshan bay ahayd. Candlekan markan isku cabsi gelin, candlekan waa retest. Waxa uu ku siinayaa more options ayuu ku siinaya. Waxaan arkaysaan iska yaacaya, hadhowda wuxuu noqonayaa wick dheer oo sidaana iyo body sidan oo kale ayuu noqonayaa. Pin bar baa laga yaabaa inuu ku noqdo, kadibna more chance uu siiyo inaad suuq sii qaadato. Marka EURCAD as a sell ayaan ku jirnaa. Almost waxaa ka haray markaan time frameka 4 hour ka geyna, sababta waxaa weeye 4 hour waa main turning point weeyaan suuqa weeyaan. Kanalkan 2 hour ka haray hadda ee socda.
Ardayga walaalku waxa uu waardiyeysanaya halka ilaa halka. Aad baan u jeclahay qofku inuu wax loo yaqaano uu proof u sameeyo. Suuqana waa simple. Qofka hadduu ku yidhaahdo forex waa adag yahay, ma adka. Waa qofka ayaa wax adkeynaya, ma adka. Qofku waa inaan qofku history uu kutusi karayo, inuu hay qofku history kutusi karayo weeyaan. Qofkan waxa weeye hadda walaalkan waxa uu isticmaalay keliya waxa weeye waa turn around. Halkan nashqadan ayuu ku helay. Halkan waxaa loo yaqaano trendlinekaaga ayaa jabay, as well as supportgaagii. Intaan oo dhan oo waxaan qaadanay almost 15 pip ah oo faa'iidaha baan ku jirnay. Candlekan marka hadda 2 hour ka harsan yahay, waxa uu isla waalwaalayaa, adigo ayuu ku cabsi gelinayaa. Wuxuu rabaa inaad carartid oo aad khasaare la carartid. Laakiin by the way, waxaa laga yaabaa candlekan inuu noqdo huge pin bar oo qurux badan, oo intaas oo dhan uu wick noqdo sidan oo kale ah, iyo body sidan oo kale qurux badan, then uu ku siiyo more chance aad suuqa aad ku sell gareyn karaysid. Marka sug, insha Allah. Ayadan haddaa ku jirtidna waa good luck. Stop losska iyo TP-ga ku xiro, then relax. Annaga ma rabno inaa wax loo yaqaano qofku uu yani sameeyo inuu welwelo. Waa aqoon. Aqoontan 95% way shaqaynaysaa. 5% soo haray hadday shaqayn weydo, la yaab male, because waa marketka ayaa saas. Laakiin adiga 90% aqoontaada ku kalsoonow. Waxa loo yaqaano aqoontaadana bakti gale, cid kalena waxba ha weydiinin. Waaba intaasba. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.